Hooyaday magaceeda inay qorto hadda saacaddan la joogo waxay ku qaadataa ugu yaraan 2 daqiiqo. Xalaawi xa a a say ahayd hooyo, soo maahayn tii saas? Haa, maya maya hooyo, waad saa kale. Aniguse magacayga waxaan qori karay maalintan maybe 5 sano jiray, 6 sano jiray. Hooyaday igama caqli yara, igama caqli yara. Haddaysan iga caqli badnayn, waxaan ogahay yacni dee miyi iyo nolol aanan ku fakeri karin xataa inaan maalin barkeed joogo ayay inta ku soo noolaato, ku soo dhalato, ku soo guursato, ku soo ilmo dhashay, ka soo lagaysay, magaalo soo gashay, af iyo wax ay taqaano iyo iskool midna aysan jirin, Maraykan la aaday, ilmaheeday ku korsato. Yacni ma samayn karo ciddi waxa ay samaysay. Sidaasoy tahay, 6 sano, 5 sano markaan jiray magacayga waan qoraayey. Iyaduna maanta iyadoo mindhaa 60 sano ku dhow magaceeda ma qori karto. Sabab? Anigay door bidda nololteeda ka fiican inaan ku noolaado, soo maha? Anigay door bidda asaagay inuusan 9 jir anuu ahoon wax qori aqoonin igu ceylin. Iyadooba qof in la ceylo adduunka raba ma jiro, laakiinse waxay door bidoy tiri: kolley kaan dhalay ayaan ka jeclaa naftayda iyo mustaqbalkayga iyo farxaddaydaba, isagaan ka jeclahe isaga saan loo ciilin 5 jir ha ku barto magaciisa af Carabi iyo af Soomaaliba si loogu qoro iyo af Ingiriisba. 60 sano jir aan ku gaaro, hadday baranaysaa magaceeda si loo qoro. Yacni waa goorma? Subxaana Allah, 45 sano, mindhaa 50 sano ku dhowaad ayay nolosheedii xakisa oo hakadgelisay si qof kaloo ay adduunka nolosheeda ka jeceshahay, wax iyadu aysan weligeed helin aysan jeclaan lahayd inuu u helo darteed ayay nolosheedii baarkin u gelisay 40 sano, 50 sano. Akhi alxabiiba, ukhta alxabiiba, marka waxaan kusoo gebagabayn waa waano guud un. Intii wax noo soo gashay yaan la iloobi. Waalidkii sida aad caawa u eg tahay iyo halka aad fadhiso ku soo tiiriya tacabeelay yaan la iloobi. Xaaskii ku soo dhistay oo maalin ay kaa wareersanayd inta gacmaha ku qabatay, ku qaboojiso, wadnaha kuu salaaxdo, ereyo macaan kugu tiri yaan la iloobi. Odaygii maalin muraara dallaac aad u dhimanaysay inta ku gacan qabtay oo ku xambaaray oo kelimaad wanaagsan kugu yaro, arxan iyo naxariis ku tusay yaan la iloobi. Masjidkii iyo macallinkii iyo sheekhii iyo adeerkii iyo awowihii iyo ehelkii iyo dariskii maalin ay si kaa ahayd iyaguna si unku garab istaagay yaan la iloobi. Waxaan kusoo gabagabayn, waxaa la yidhi nin heesaa ahaa oo gaal ahaa ayaa maalin joornaal waxaan ka akhriyay anoo tareenka la socda: hebel hebel maxkamad ayaa ku socota. Waa kow. Maxkamaddu maxay ugu socotaa? Waa sii fiiriyey. Maxkamaddu waxay ugu socotaa shaqadiisuu gaba. Nin dhakhtar uu ahaa. Shaqadiisu waa maxay? Wuxuu ahaa dhakhtarkii khaaska ahaa oo Michael Jackson, ninkii la odhan jiro oo heesaaga ahaa ee caalamku ay ku waasheen, wuxuu ahaa dhakhtarkiisa khaaska uu ahaa. Ila socda. Joornaalka maxaa ku qoran? Berrito maxkamad hebel oo halkaa ku taalla waxaa ka bilaaban doonta dacwadii lagu qaadayay Doctor hebel hebel hebel. Waa kow. Shaqaduu gabay maxay tahay? In Michael Jackson hortiisa uu ku dhintay. Shaqadiisu waxay ahayd oo dhakhtarba uu ugu yahay ninkan fanaanka ah oo caalamka oo dhanba dee ay maaragtay, shaqadiisu waxay ahayd oo half million dollar loo siin jiray sanad walba in Michael Jackson uusan dhiman. Markaase waxay leeyihiin maxkamadda lagu qaadi doono weliba waa kala darajo darajo sarraysaaye. Isaga waxaa lagu qaadayaa bini aadam uu dilay kow, ilaa ninkiibuu caawin waayey isagoo dhimanaya. Bal doqonnimadaas fiir intay leeg tahay. Bini aadam uu dilay waxaa u sii dheer, fiiriya, waxaa u sii dheer isagoo goobjoog ka ahaa meesha dhimashadu ay ka socoto, waxna ka qaban waayey. Ma anaa waalan mise cadan baa laga heesa? War ku soo celiye bal, maxaad tidhahdeen? Haa, dilkana waa lagu qaaday maxkamadda dacwada, laakiinse dacwada ilaa 10 sano kaloo zaa'ida lagu daray. Maxaa yeelay shaahid buu ka ahaa meesha ninkii la yiri geerida ka ilaali. Lacagta maxaa lagu siiyaa adeer? Inaad joogto Har iyo habeenba Michael Jackson aad fiirsato, markii la isku dayo inay qolo nafta ka qaadatana aad ka waardiyeyso oo ka celiso. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaasa waxaan is iri, tolow miyaysan ogeyn dhakhtarka laftirkiisa maalintay tiisa timaado isaguba inuusan naftiisa ka celin karin inuu dhinto? Adduunka qofka aad bidayso mararka qaarkood cilmi iyo horumar inuu dhinacyo fara badan ka gaaray iyo technology iyo cilmi ayaa mararka qaarkood waxaad is leedahay, show qof ka doqonsanba adduunka Ilaahay ma abuurin. Ya adduunka show qof ka doqonsanba Ilaahay ma abuurin. Subxaan Allah, hadday ogaan lahaayeen in tiisa maalintay timaado walaa madaxweyne walaa boqor walaa Malik Salmaan walaa madre-eesh cid wax ka celin karta aysan jirin. Innaguse alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahaana fadilay, Ilaahaa noo nimceeyey, Ilaahana barakeeyey, halkanuu Ilaahay nagu barakeeyey, masjidkanuu Ilaahay nagu barakeeyey. Waxaa iga dardaarana ubadka waalidku inuu 24-ka saac u duceeyo. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo nagu haysta Maraykan mindhaa qurbaha kalena waa lamide in number xoog la ubadkii ka midoon u maara la'anahay. Ingiriiska markaad joogtid mindiye isku dooxaan maalin walba, waad maqasheen. Maraykanka maalin walba wiil Soomaaliya ayaa wiil kaloo Soomaaliya uu toogtaa oo bastoolad, gangs. Inkastoo wax badan oo wanaagsanna ay jiraan ayuu Ilaahay nagu sallada. Reero burburaa Ilaahay nagu sallada, Ilaahayna wuu naga soo gaaray insha Allahu tacaala. Ubad dugsiga Qur-aanka marka la keeno inta badan bannaankaas kubad ku ciyaara oo waalidka shaqadiisaba uu u haysta inay tahay inuu ilmahan inta saa usoo dhigo ka dhaqaaqo ayaa Ilaahay nagu sallada. Waa laga yaabaa nolosha halkan iyo dee inay kala duwan tahay, waa laga yaabaa. Haddii aydan gaarin heerkaas, inaydan weligiin gaarin waa idinkula dardaarmi lahaa. Aabbaha iyo hooyadu ilmahooda dugsiga markay keenaan ilaa xad inay la joogaan, dan iyo duruuf waxay ku geysa waa caadi, inaad la joogtaan waa idinla dardaarmi lahaa. Ubadka haddaad naxariis iyo kelimo wanaagsan aad ka rabtaan, idinku inaad kelimo wanaagsan aad ku tiraahdaan waa idinkala dardaarmi lahaa. Inaad wakhti ubadka la qaadataan, hooyo aabbe, ood wadaan ood wakhti la qaadataan inay muhiim koritaanka ubadka ay tahay waad og tihiina, inaan idinku xoojiyana waan idinkala dardaarmi lahaa. Mustaqbalka berrito Ilaahayna uu nagu xisaabin, innaguna aan ku hodmi doonno oo berri inaad silic iyo saxariir keligaa geed hoostiis ugu dhimato iyo in adigoo toddoba aad dhashay iyo laba aad dhashay iyo shan aad dhashay iyo dad aad wax soo gashatay geesahaaga iyagoo taagan oo saas kuugu tuujinaya, midna madaxa, midna garbaha, midna cidiyaha, in aad dhimato, waa laba waddo. Taas inaan helno ubadkanaga inaan wakhti siino, naxariista ubadka iyo kelimada wanaagsan mar walba iyaynaan ka caban un ubad caasi ah oo arxan daran oo na maqli waaye. Waa sax, waa jiraan, Ilaahayna ha noo soo hanuuniyo. Waalidkuse ma aha, yacni ma aragtay, ceebka saliim ma aha. Wakhti aan la qaadano, hantida ugu badan oon haysanno. Idinkuba qurbaad joogtaan, Uganda waa qurba, Soomaaliya ma joogno, qurbaad joogtaan. Hantida ugu badan, ugu ballaaran, ugu lacagta badan, ugu qaalisan oon haysanno waa ubadka iyaga. Aan ku dhimanno oon la kufno oon la kacno oon la tacaalno. Maalmo maanta ka qurux badan biidni Illaahi tacaala wayna soo mari. Soomaali maanta halka ay taagan tahay meel ka wanaagsanna way gaari insha Allahu tacaala. Dad isu hiloobay oo isu soo laabtay oo dal iyo dowlad iyo diin iyo dadnimoba ku bahoobay oo walaalku walaalka kale uusan geed uga dhaqaaqin, gabadhu gabadha kale aysan meel cidlo ah uga cararin, intana xukuntana aan u ducaynoon gacmaha ka shuminno, inta la xukumana loo khidmayo lala soo fadhiisto, Ilaah waa la gaari insha Allahu tacaala. Waxaan oo dhan waa laga bixi. Maalmo qurux badanna waa la soo mara, maalmo madow alxamdulilah in badan waxaan isleeyahay waan soo dhaafnay, inta yaroo hartayna insha Allahu tacaala wanaag badan baa soo socda. Allah jala jalaaluhu waxaan idinka baryayaa inuu halkan idinku ilaaliyo. Ummaddaasaad ku dhex jirtaan aan muslimiin badan lahayn, saan qiyaasayo waxaa lagu yidhi 13, 14 mindha meelahaasaa ka ah Uganda dadka boqolkiiba 14, 13 muslimiin. Halkanaad joogtaan, cidihii iyo ehelkii laga soo fogaa, si kastood 5 qarni u joogtay, lama horaan waa cawska jiilaal. Halkaana Ilaahay inuu noo barakeeyo, halkanna Ilaahay idinku badbaadiyo, nagu wada badbaadiyo, Ilaahay umuuraheenu dhan noo sahlo, inta dhimatay Ilaahay u naxariisto.
Inta xanuunsan Ilaahay shafeeyo, inta xaajaad le Ilaahay u fududeeyo, inta kurbahaysa Ilaahay ka faydo, inta safar ah Ilaahay safarka u fududeeyo, inta guurdoonka Ilaahay reer ay ku nastaan oo ku nagaadaan oo islaam iyo iimaan iyo ixsaan iyo wax walba wanaagsan samo oo dhan ay ka helaan Ilaahay uu ku siiyo, inta waxbarasho doonka ah Ilaahay fahmadii Nebi Salaam calayhi salaam uu siiyo, inta imtixaamo leh Ilaahay imtixaanaadkaas uu u fududeeyo, innagana dad isjecel oo kalimatu tawxiid ta u dambaysaa ay noqoto adduunka meel walba iyo goor walban ka joognaba. Axsana Allahu ilaykum, shakara Allahu lakum. Asalaamu calaykum.